Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barashada theorie-ga oo ka baro Fanolo Channel, Leren Theorie Online. Waxaan soo gaarnay cashar lagu magacaabo lading. Lading waxaa la dhahaa inaad xamuul saarta gaarigaaga, inaad rar, af Soomaaliga inaad wax ku rarato gaarigaaga ayaa lagu magacaabaa lading. Lading van je auto, xamuulkaad gaarigaaga saari doonto. Gaariga haddaad fiiriso ballaca ama jidka lagu magacaabo verharde weg waa 2,5. Haddii aad fiiriso onverharde wegna waa 2,20. Zijkantiga oo dhinacyada waxaa loo jeedo oo muraayada ku yaala halkaas geeska saddex wax ka soo bixisa, isagana waa 20 centimeter. Meer dan 10 centimeter waxaa lagaa rabaa inaad suubiso wax lagu magacaabay markering. Aanhangwagen aan jouw auto lengtegeeda waxaa waaye 18 mitir. Waa Fanolo Channel oo kusoo tabinaysa barnaamijkan. Ha u daymo la-aan soo dhawow insha Allah, meel kastoo dunida ka joogtaba. Aanhangwagen laden. Aanhangwagen waxaa lagu magacaabaa gaariga la jiidanayo, ladingkana waxaa la dhahaa xamuulka la saarayo. Aanhangwagen gaariga la jiidanayo waxaa jiidayo jouw auto, gaarigaada. Isku dar gaarigaaga iyo aanhangwagen waa inuusan 3500 uusan ka badnayn. Haddii uu ka bato, ogow gaarigaas leysinka ba aanhangwagenkaaga kuma wadi kartid. Leysinkaaga waad isticmaali kartaa, laakiin waxaad u baahan tahay leysin kale oo lagu magacaabo BA. Waayahay, lading van je auto waxaan leenahay 2,5 mitra u baahan tahay oo verharde weg. Verharde weg waxaa lahaa jid laami ah, jid aan burbursanayn oo laami ah oo adag. Onverharde wegna waa 2,20, 2.20 isagana onverharde weg. Onverharde weg waxaa lahaa jid burbursan oo godod leh oo jajaban oo bacaad ama ciid ah. Zijkant van je auto 20 centimeter noqonaysa. Meer dan 10 centimeter markering u baahan tahay. Xasuusno, markering waa calaamadii guduud iyo cagaarka ahayd, waan arki doonaa sawirkeeda. Aanhangwagen je auto 18 meter waa inay noqoto. Zijkant auto ugu badnaan inta la ogol yahay waa 20 centimeter. Meer dan 10 centimeter waxaa lagaa rabaa inaad warqad ku dhajiso. Intaasoo slefa aanhangwagen plus je auto totaal waa inay noqoto 18. Hoogte van aanhangwagenkaaga kor waxaa loogu talagalay 4 meter. Mag in de lengte niet meer uitsteken, macnaha 4 mitir ka badan lama ogolo in aad kor gaarigaada aada saarto. Geeskana dherarkana lama ogolo intaas kadib inaad yeesho. Mag niet lengte niet meer uitsteken zonder markeren maximaal 1 meter. 1 mitir ka badan waa inaad ku dhejisaa wixii lagu dhejinayo calaamadii. Calan guduudan kuma dheji kartid, waxaad ku dhejinaysaa markering oo ka kooban calaamado cadcad oo diilmada ah, waana arki doon. Het markeringsbord van ten minste 42 bij 42 centimeter waa inay noqoto. Xasuusno, lading zwaarder dan 750 kilo, 750 ka culus in gele kettingplaat ku dhejinaysa. Waxaasoo dhan itusi itaabsi ayaa keeni. Halkan waxaa ku yaala waxaa la dhahay deelbaar lading. Deelbaar waxaa la dhahaa inuu burbursan yahay oo qeybsan yahay, qeyb qeyb qeyb. Colorka arkaysaa armaajada koowaad, alwaaxa koowaad oo jaallo ah, alwaaxa labaad oo kharays ah, alwaax saddexaad oo madow ah. Sidaa daraaddeed markering bordka la sheega waa kan wa. Waxaa lagu dhahay lading mag voor niet uitsteken. Qeybta koowaad ma saari kartid hadduu googo-an yahay, sababtoo ah mar alla markaad rem qabato ama breega qabato waa daadanaya. Sidaa daraaddeed marka xarig kastoo ku xirto waxba kama tarayo. Waxaan leenahay marka xasuusnow, ladingkan wax lagu magacaaba deelbaar, wuu qeybsan yahay. Qeyb waa deel, qeyb waay baar lading waa xamuul qeybsan. Lading mag niet uitsteken waxaa lagu dhahay isagana zijkantna ma saari kartid, sababtoo ah laba xabo, laba boorso oo kala daadsan haddaa yeesho. Maskaxda ku hay.
Alaabta noocan markaa u saarto gaariga, mar alla markuu boogti galo, imtixaanaadkay ku jirtaa, alaabta way daadanaysaa. Xasuusno, meesha ugu daran waa markuu leexanayo. Ya laadinka waxaa lagu dhahay laadin mag voor horay ma saari kartid halkaas. Halkaas fadlan ma saari kartid. Sababta loo saari karin maxay tahay? Waxaa loo saari karin gaarigaaga ku xirmaayo halkaas. Sidaa daraaddeed waxaa la ogolyahay gadaal inaad saarto 1 mitir. 1 mitir markuu gaaro calaamadaas ku dheji. Waxaa la ogolyahay gadaal ilaa 3 mitir. Ya 3 mitir. Haddii imtixaanaadka lagu tuso lugta, haddii lagu tuso imtixaanaadka lugta gaariga halkaas oo kasoo bilowda meeshaas ilaa halkaas haddii la isticmaalo, waxay noqonaysaa 5 mitir. Waan kaa dhaadhicin intaana inta gaariga u dhexeyso, intaan waxay noqonaysaa 2 mitir. Inta ka dambeysana waxay noqonaysaa 3 mitir. Ugu badnaan waxaa la ogol yahay inuu banaanka u yaalo alwaaxaaga dheer 3 mitir, laakiin 1 mitir wixii ka badan waa inuu calaamadaas ku dhejiso. Ya deelbaar halkaasaan ugu baxa. Anhangawagenka wuxuu leeyahay wax la dhahayo laadin. Laadinkaas marka Anhängerwagen wuxuu isticmaalaa taarikooyinku isticmaal waa noocan personenautogaad waa kan. Haddii aad wax jiideyso oo uu yahay dadkaa jiideyso Anhängerwagen 700 minder dan 750, 750 ka yar haddaad jiideyso, ya 750 kilo ka badan haddaad ka yar jiideyso, witte kenteken isticmaaleysaa taarikadaas. Ya balaadkaasaa isticmaaleysaa. Xasuusno adigoo mahadsan, taarikadaasaa isticmaali doontaa haddii aad jiideyso. Waxaa la rabaa 3500 combinatie inuu Anhängerwagenkaaga iyo baabuurkaaga culeysku jiiday noqdo. Waaya haddii Anhängerwagen uu meer dan uu yahay 750, kenteken geel ay noqonaysaa. Waxaa u baahanaysaa BA. Arrintaas aaday muhiim u tahay, iska ilaali. Kan waxaan idhi deelbaar laadin waay, waan ka hadlay, laakiin waxaan u gudbayaa kii hore. Waxaa waaye kaas deelbaar waaye, sida ciwaanka ku cad deelbaar. Deelbaarka waxaan idhi wuu qeybsan yahay. Hadduu qeybsan yahay, hore in la saaro asalka lama ogolo, waa mamnuuc. Okay, dhinacyadana waa mamnuuc. Markeerbord haddaa u baahato, calaamadana ku dhejinaysa. Intaas hoos la fahna. Waxaa jira wax la dhahaa ondeelbar. Ondeelbar hore inaad saarto waa hal alwaax sida kuu muuqdaba oo midabkiisa isku mid yahay, waad isticmaali kartaa, waa la ogolayaa. 1 mitir waa saari kartaa hore, gadaalna waa saari kartaa 1 mitir ka badan, laakiin markiira u baahanta 1 mitir wixii ka badan calaamadaas meesha midabkan layna ku dhejiso. Geesaha isagana 10 centimeter wixii ka badan waa inaad ku dhejiso markirin. 10 centimeter wixii ka badan waa inaad ku dhejiso markirin, xasuusnow. Marka ondeelbara la dhahaa. Ondeelbarka hore waa la saari karaa, deelbarka hore lama saari karo. Ondeelbarka geesaha waa la saari karaa, deelbarka geesaha lama saari karo. Isku soo duduub, Anhängerwagen haddaa qaadayso hore inta badan intaan lama ogolo inaad saarto, sababto waa mamnuuc, gadaalaa la ogolyahay. Ya intaas marka waa inta aan casharkeeni kaga hadlayno. Casharkaa marka casharkeeni Anhängerwagenka oon ugu talagalnay iyo laadinka. Intaan casharkan cashar la mid aan ka gaarayno, asxaabay, waxaa idinkaga tegay amaano Allah.